Laga caayay. Bownana wuxuu yidhi in la caayo tolka waa khalad. Anigu waxaan garan waayey idinkoo qolalka Dhulbaanta intaa tagteen dhehaya ma arkin warcayda jooja oo waaninaya, hadday walaalihin yihiin iyo hadday ilmaadeertin yihiinba. Kow, qof Dhulbahantaa oo dadka ka dhehaya dadka cayda ka joojana weli ma arkin. Annaguna dadka ma cayno, annagu siyaasad baan falanqaynaa, cidna ma cayno, cidnana ma daba joogno. Hadda halkan wiil maraya jilib culus ugu qoran tahana iyo kuwo kaloo fara badan waxay ummadda ku caayayeen waa loo jeedaa. Qolalka hadda furan oo maantadan furan 100 qof, 80 qof, 40 qof baa saaran oo wada Dhulbahanta ah, kulligoodna way caytamayaan. Marka idinku caydaan aad dadka ku sheegaysaan, ma idinku qolalka yaga bes baad timaadaan oo qolalka kale inaan tegin? Ma istus bay ini ka tahay? Ma waxay ini ka tahay yacnihii wax dejiyo oo saasay iniga duxsato oo dadka kale lama hadli kartaan, dadka qaar keliya la hadashaan? Maxay tahay annagu waxaan ku mutaysanay in annaga intaan dhahdaan dad baa caayaysaan, weliba annagoo aan caytamayn jaa'ifa dusha naga sii saartaan, kuwiina caayayana aydinaan xataa iyaga la hadli karin oo oran karin cayda joojiya?
Inaad ma maqlaysaa? Waa Booni ninka kula hadlaya. Anigu horta waan isgaranaynaa, Faa'iisana waan isgaranaynaa. Anigu waa kasoo horjeedaa dadka Dhulbahantay ee qolalka ka caytama. Waana la caytama.
Walaale, tan Adiga tan hadda taalla ma aha. Dadkan horta af Soomaaliga say u fahmaan.
Faa'iisa,
Booni,
May tan maanta qolka ka dhacda ma
ii kaadi
shaqadaadi ma aha.
sheegayo.
Su-aashaas ka jawaabaya.
May, tan caawa qolka ka dhacda ma sheegayo.
Maya, fiiri Horta walaale fiiri, adduunka ha mara habaabinina. Ma wixii qolalka kale aa ka soo qabsateen mise qolkan maanta wixii yaalay? Qolkan cidna laguma cayn, waxbaa lagu falanqaynaya. Gabadhaanaa firdhiyo soo saaratay, markii dambena codad Dhulbahante ay leeyihiinaa la shiday, ay leeyihiin Habar Awalaa u soconnaa. Dhex orodkan iska daaya, nimanka meesha maba ku jiraan. Gabdhaha meeshaan soo fuulay, Suleekha iyo Qoraney baa soo fuulay. Ereyga la yidhi waxay ahayd islaamo dooy maanta shaqo fiicanaa qabatayoo qolkaagaad cayda u diiday. Marka maanta qolkeeda qofka ku caytamay oo cayda looga diidaa la rabaa in la sheego. Ma ogtahay dadka in dembi korka laga saaro aysan lahayn ma aha.
Anigu ma joogin, subkan baan u jawaabaya hodan Iidiya.
Adiga ma joogin. Walaalow tafadaali suga. Adiga ma joogin, adi ma joogin, shaqo kumaadan lahayn, qolkaan laguma caytamin. Sa Xasan Darwiishaa fadhiyey, wiil reenugaaleedaa rabay booska inuu soo galo, waa laga celiyey. Haddii uu wiilkaa dhaho argagixisa Laascaano haysata, Xasan Darwiish baa u jawaabi lahay, adduunka balaaqa iyo cod siiyey oo ka gubi lahaa.
Isaaqaaba u jawaabo meesha fadhiyay oo yidhi waxaas dhihin dadka waa khaldan
Wiil Isaaqoo Maxamed Yuusuf la dhahayana wuu u jawaabay. Dhagayso, wuu u jawaabay, wuxuu yidhi Harti iyagaa iswada leh, iyagaa walaalo ah, iyagaa iska kaaxiga. Daarood buu weliba dhahay, annaga dadkeenna maxaabiista hanaloo soo daayo, dagaal Laascaano uguma soo soconno. Hadday intaa ku filaan weyday, gabadha qolka iska lahayd waxaa laga rabay inay tiraahdo ma aha argagixiso Dhulbahantee, adaa argagixisa. Intaasaa ku filayd, inay iska tuurtaa ku filayd, inay qolka damisaa ku filayd. Gaalka dirooga ani ma aqaan garta si loo qaadi aqoon, laakiin aniga islaamihii hadli kari waaye oo derbiyada gadaashooda.
Hodaney, hodaney,
Maya, aan dhammeeya hadalka.
Hodaney,
Ani marka inay maya in laga dhigo waxaan diidanahay. Maya, erayga Walaale isuga bal horta
Horta dee aan hadalno.
Hodaney, aniga inaan kula hadlaan rabaa, waana
walaale isuga.
Qolka ma damiya mise waa hadal?
Amaal baa hadlaysa. Amaalaa hadlaysa.
Tuurista kuu dambaysa, ani ila hadal. Ani waxaan rabaa si geesinimo leh.
Maya, waa kula hadlaa, isug horta Idhegayso. Maya, idhegayso inaad eray in la dhaho sidii qolkeeda iyadoo lagu caytamay oo kale, qolka Amaal iyadoo lagu caytamay, "Amaaley, shaqo fiicanaa qabatay." Haa, inaa
Qolka dadka yaan isug isug, qolka dadka yaan laga tuurtuurin, dadka qolka yaan laga
Ha, Amaaley, shaqo fiicanaa qabatay. In qolka lagu caytamo ma ogoleen, oo weliba annaga intaan hal saac ka hor, 2 saac ka hor ka tagnay, in toobigii la bedeli waayey oo toobigiiba laga dhigay "Amaaley waa guulaysatay" oo dadkii dadka watay waa tuurtay.
Hodaney, aan hadla marka, waa dhamaysatay. Aniga iyo ogolow codka ha kusoo celcelina.
Waa dhamaysataa, muudka gal, muudka gal.
Muudgal.
Haa, bes anaa hadlay dadka yaa qolka laga tuuri Waa ujeeda qofka dadka qolka tuuray.
Si qurux badanna aniga ii dhegayso.
Sug, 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 qoranay, sug, sug. Ee dafaa'isoy, adigu maad caytamin, dadkana ma aad wadan waa laakiin yaa caytamay? Ninka Isaaqaa wuu caytama. Qolkan anaa ka tuuray Maxamed, weliba saddex jeer uu la hadla, hadalkiisi ma joojina, wuu caytama suu rabuu yidhi, cadiifad ninay ku jidhay ahay, anaana ka tuuray qolka. Maxaad adigu u xanaaqday? Waa su-aashayda koobaad.